Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo. Shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan weli ku jirnaa Suuratu Qaaf. Waxaa noogu soo dembeysay waxyaabo fara badan oo aayaadka kowniga waxnala ka soo tusay, samaawaadka sida loo abuuray iyo arlada abuurkeeda sida uu yahay, buuraha la dul saaray, biyaha cirka laga soo dejiyey, beeraha la soo bixiyey, timirta dhaadheer, intaasoo dhan risqi in loogu talagalay iyo in beled dhintay lagu nooleeya, saasaana soo bixiddu tahay. Waxaa hortood beeniyey kuwaan maanta jooga Nuux qoomkiisii, asxaaburasi iyo Thamuud, Caad, Fircoon qoomkiisii, Ikhwaanu Luud, asxaabul Ayka, Tubbac qoomkiisii, macnaha qowmu Tubbac, dhammaan rusushii bay beeniyeen. Waciidkiibaa ku sugnaaday buu yidhi Ilaahay ee ma ka daalnay? Afacayinaa bilkhalqi alawali, abuurkii hore miyaan ka noognay? Maye, ayagaa qas kaga jira abuurka markaa cusub. Walaqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay buu yidhi Ilaahay. Wanaclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu, waxa ay ku waswaasaysa, bihi maagaa nafsuhu, nafsadiisa, waxay nafsadiisa ku waswaasaysay hoos ahaan uu iskula hadlaayo, taana waan ognahay. Wanaxnu anagu aqrabu, kuwa uga dhow ayaan nahay, ilayhi xaggiisa, min xabli alwariidi, xididka halbowlaha, xididka dhiigqaadka ah ee wadnaha iyo meelaha kale isku xira, ee qofku hadduu ka dhaawacmo ama uu ka goo uu u dhinto, kaasaan uga dhownahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Id waqti ayaan uga dhownahay yatalaqa almutalaqiyaani, labadii kulmaysay ay kulmayaan, can ilyamiini, dhanka midig, iyo wa can ishimaali, dhanka bidixna, qaciidun ay yihiin kuwa markaa ka fafadhiya. Labadii kulmaysay maxay mutalaqiyaan ku yihiin? Camalkiisay la kulmayaan. Id waqti yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani, labadii la kulmaysay camalkiisa, oo canilyamiini wa can ishimaali qaciidun, midig iyo bidix xaggooda ay xaggiisa ay yihiin kuwa markaa ka fadhiya. Maa yalfidu, kuma dhawaaqo qofka oo kuma hadla, min qowlin, qowl iyo hadal, ilaa uu ku hadlana ladayhi agtiisa raqiibun, raqiib ayaa ahaaday waardiye, catiidun, catiid baa ahaaday mid ilaalin badan. Mid raqiib ahoo kooba oo ilaaliya iyo mid catiid ahoo xafida ayaa markaa agtiisa ah. Waa la qorayaa macnaha. Wax walboo afkiisa ka soo baxo qowl ah, raqiib iyo catiid ayaa ag jooga. Ayaga ayaa ka kitaabaynayo, ka qoraya waxa afkiisa markaa ka soo baxa. Labada malag magacyadooda raqiib iyo catiid lama kala yidhaahdo, laakiin mid kasta asagaa raqiib iyo catiid ah. Midkaana waa raqiib iyo catiid bidixda jooga, midkaan midigta joogana waa xifdin badane iyo ilaaliya badane, oo mar allaala marka hadalka afkaaga ka soo baxo oo wixii aad samaysa dhihi maayo iigu soo celi bal, isla markii wuu qorayaa. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa subxaana wa tacaala insaanka iyo sida loo khalqay. Abuurkii insaankaana loo tilmaamayaa Ilaahay inay xaqiiqa uu ka dhigay inuu insaankii asaga abuuray. Intaa ka bacdina ay og yahay uuna ku cilmi badan yahay waxyaabaha ay naftiisa ku waswaasayso. Walaqad khalaqna alinsaana, insaankii inaan abuurnay ayaa xaqiiqo ahoo wanaclamu, waxaan ognahoon uga cilmi badannahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, Waxay nafsadiisa ku waswaasayso, waxa waswaaska ah ee nafsadiisa ku jirta uu iskula hadlayo, iskula sheekaysanayo, ku waswaasayo, taana anaga uga cilmi badan. Wanaxnu aqrabu, annagu kuwa uga dhow ayaan nahay, ilayhi xaggiisa, min xabli lwariidi, xididka dhiig wadaynka ah. Wariidka xabligiisaan uga dhownahay, xabliga iyo xariga wariidka ee xididka ah ee wada ee isku xira meelaha khatarta ah, kaasaan markaa uga dhownahay. Rabbi laftigiisa haddaan ka dhigna wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, ma ah asaga laf ahaantiisa inuu meesha ugu jiro subxaana wa tacaala, ee cilmigiisay markaa noqonaysaa sida uu yidhi wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi, insaanka waxaan uga dhownahay xaggiisa min xabli lwariidi, xididka dhiig wadeenka ah, xididka halbowlaha ah, kaasaan markaa uga dhownahay. Amase malaa'igta laftigeeda waa macquul. Wanaxnu aqrabu, kuwa uga dhow ayaan nahay haddaan malaa'igtii nahay, aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa malaa'igtu ay qabanayaan inuu asagu markaa isku nisbeeyey. Id waqti yatalaqa almutalaqiyaani, labadii la kulmaysay ay la kulmayaan camalkiisii iyo wixii uu qabanayey iyo hawshiisii say u qoraan, can ilyamiini wa can ishimaali qaciidun, qaacidiin ayagoo ah midig xaggiisa iyo bidix xaggeeda labadaba ka fadhiya. Maa yalfidu, kuma dhawaaqa insaanka, min qowlin, qowl, wax qowl ahoo hadal ahoo afkiisa ka soo baxayo ma jiro, ilaa ladayhi, ilaa uu jiro agtiisa raqiibun catiidun, raqiib iyo catiid baa ahaaday, mid xaaris ah oo ilaaliye ah iyo mid catiid ahoo xifdin badan ayaa ahaaday. Mid kasta asagaa raqiib iyo catiid ah. Insaanku markuu saas ahaaday oo insaankii abuuray Ilaahay ogaaday, malakaynkii wax kasta ay ka qorayaan, idan markii dambe xaqiiqdii iyo gebagabadii baa imaanaysaa, dhimashadii iyo geeridii baa imaanaysa, sakaraadkii baa imaanaya. Wajaa'at, waxaa timid sakratu lmowti, meydka sakaraadkiisii, sakaraadkii xanuunkii meydkaa yimid, bilxaqi, asagoo xaq ah. Daalika arrintaabaa loo odhanayaa maa weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidun, kii ka iishaa, kii inkaa badan ka baxbaxsada ayaad markaa ahaan jirtay, laakiin maanta waa xaqiiqdii oo way ku saaran tahay. Sakaraadkii meydkaa yimid buu yidhi Ilaahay, wajaa'at sakratu lmowti, mowdkii sakaraadkiisoo bilxaqi xaqnimo ku dheehan, asagoo run ah ayuu markaa yimid. Daalika maa kunta, waa wixii aad ahayd minhu xaggiisa taxiidun, kii markaa ka baxsada, kii ka fagfagto in badan ka badbaadaad ahaan jirtay. Sakaraadkii wuxuu wataa meydka, meydka sakaraad buu markaa wataa uu Ilaahay aayadda ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Waana wax culus oo marka laga sheekaynayo sakaraadka iyo geerida nebiga ayaa waxaa la tilmaamaa inuu gacanta geliyey koombo biyo ay markaa ku jirto, wejigiisana uu marinayey, orahdiisuna ay tahay allaahumma acinnii calaa sakaraati almowti, Ilaah waxaad iiga kaalmaysaa, Ilaah waxaad iiga gargaartaa, Ilaah waxaad iiga maciintaa sakaraadka geerida, sakaraadka xanuunkiisa iiga gargaar. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, meydku wuxuu wataa sakaraad xanuun badan. Kiibaa yimid macnaha wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi, asagoo xaq markaa ah. Daalika maa kunta minhu taxiidun, waa kii aad ka leexleexan jirtaa loo odhanayaa oo maanta meel looga badbaadayaa ma jiro. Wa nufikha, waxa la afuufay fi suuri, buunkii qiyaamo waa la afuufi doonaa. Daalika kaas yowmu alwaciidi, waa maalintii waciidka, waa maalintii goodiga, waa maalintii Ilaahay dadka uu ugu hanjabuu ugu goodiyey. Waa suurka qiyaamo marka la afuufo, waa maalintii qiyaamaha, waa maalintii waciidka iyo ballanta, waa maalintii Ilaahay yaboohay. Wa nufikha fi suur, buunkii qiyaamana waa la afuufay. Daalika yowmu alwaciid, waa maalintii waciidka, waa maalintii goodigii hanjabaadda. Wa jaa'at, waa timid, kullu nafsin, naf kasta, macahaa, ayadoo micigeedu uu yahay saa'iqun, mid darawal ah oo kaxeeye ah, iyo wa shahiidun, mid shahiid ku ah. Mid kaxaynaya iyo mid ku markhaati kacayaa la socdaa.
Kow sakaraadkii baa yimid oo xaqoo qofkii wuu dhintay. Intaa ka bacdi qabrigii buu galo, suunkii qiyaamii buunkii qiyaamaa la yeeriye, wuu soo baxay. Qabriga markuu ka soo baxaya haddana laga soo kaxaynayaa. Wa jaa'at kullu nafsin, naf kastana way timid, macahaa ayadoo ay la jirkeedu uu yahay saa'iqun kaxeeye, mid soo wado qabriga inta ka soo bixiyey macsharka iyo goobta qiyaamaha u soo kaxaynaya, iyo mid shahiid ahoo markaa ku markhaati kacaya, ayadoo ay la socotaa naf kasta la keenay maalinta iyo goobta qiyaamaha. Laqad kunta, waxaad ahayd baa loo leeyahay, fii khaflatin, mid khafle kaga jira, ilow baad ku jirtay iyo hilmaansho. Laqad kunta fii khaflatin min haada, arrintan tan xaggeeda ayaad khafle kaga jirtay, xisaabtanka qiyaame khaflaa kaga jirtay, waxaanoo dhan in lala kulmayo khaflaad kaaga jirtay. Fakashafnaa, waan qaadnay, laakiin canka xaggaaga khitaa'aka, daboolkii kaa saarnaa iyo daboolkaagii ayaan ka qaadnay. Fa basaruka alyawma, araggaaga maanta xadiidun waa adag yahay, waa sidii xadiid oo kale, sida xadiid oo kaleo xooggan oo si fiican baad wax u arki. Xaqiiqdaad maanta indhaha saaraysaa, waayo khaflaad kaga jirtay arrintan. Macsharkii buu taagan yahay, qabrigii baa laga keenoo laga soo kaxeeyey, meeshaa la soo istaajiyey, asagoo meeshii la keenaa haddana waxaa la yidhi wa jaa'at kullu nafsin, naf kasta ayaa timidoo macahaa micigeedii la jirkeeda saa'iqun kaxeeye iyo wa shahiidun, mid shahiid ahoo markhaati ku furaya, labadaba markaa la socda. Laqad kunta, waxaad ahayd fii khaflatin, khafle mid kaga jira, waa dadaali weysay, in badan baad xasuusan weysay xaalku inuu sidaa yahay. Waciid iyo wacdi waa laguu sheegay, wax kasta waa laguu soo tilmaamay, laakiin khaflaad kaga jirtay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduun. Wakhtigii la xisaabi lahaa aad dadka u soo dhowaatay, ayagana khaflay ku jiraan buu yidhi Ilaahay, wayna sii jeesanayaan. Laqad kunta fii khaflatin min haada, kan xaggiisa ayaad khaflo ka ahayd, waad ilowsanayd, ma soo shaqaynin, uma soo dadaalin, laakiin fakashafnaa, waan faydnay oo waxaan ka qaadnay canka xaggaaga khitaa'aka, daboolkii kaa saarnaa. Marka hore qayb ahaan baa lagugu sheego inaad aaminta baa la rabay, inaad shaqaysataa la rabay adigoon weli arkin, laakiin maanta daahii kaa saarnaa waa lagaa qaaday. Fa basaruka alyawma, araggaaga maanta xadiidun waa xoog badan yahay, waa sidii xadiid bir oo kale. Wa qaala qariinuhu, saaxiibkiisa wuxuu odhanayaa, qariinkan waa kii asaga lala lamaaniyey, haadaa maa ladaya catiidun, kani maa waaye ladaya agtayda ahaaday catiidun oo markaa lasoo xafiday, wixii lasoo ilaaliyey waa kanaa. Qariinkan waxaa suuragala in loola jeeda malagii, malagii baa la socdoo qariinkiisii markaa ahoo horay loo daba dhigay. Wa qaala qariinuhu, qariinkiisii wuxuu odhanayaa, waa qiyaamo marka la tagee, wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, waa uu dhihi doonaa inay dhexaysaa xaqiiqo ah, haadaa maa, kani maa waaye shay ladaya agtayda ahaaday catiidun oo lasoo ilaaliyey, wax dulmiya kuma jiro, waxba laguma soo siyaadinin, dembi uusan gelin dusha lagama saarin, riboodkii iyo wixii Ilaahayow aad noo dirtaynan ka soo qornay waa kana, asagoo catiid ah, asagoo xafidsan, asagoo faylashiisii iyo kulli ku wada jira yuu wareejinayaa diiwaankiisii, wuu iska wareejinayaa marka. Wa qaala qariinuhu, qariinkiisii wuxuu odhanayaa, haadaa kan maa waaye ladaya agtayda ahaaday catiidun, asagoo ah mid la ilaaliyey oo ilaalsan. Mar allaala markasaa loogu wareejiyo oo wax allaala wixii catiid ahoo agtiisa yaala uu wareejiyo, amase haadaa maa ladaya catiid, kani waa wixii agtayda ahaadee laga soo qoro camal xun ah, wixii fasiqnimo ah, wixii edeb darro ah, wixii shirki ah, waa kanaa rabbiyow. Kolkaabaa la odhanayaa alqiyaa, ku rida oo ku tuura fii jahannama, jahannama dhexdeeda waxaad ku tuurtaan kulla kafaarin, kufrin badne dhammaantii, catiidin oo madax adag, mid kufrinimo badan dhammaantii, kaafir ahoo Ilaahay ku kufriyey, mushrik ahoo shirki iyo xumaan la yimid, horta jahannama ku rida. Alqiya, ku tuura fii jahannama, jahannama gudaheeda, kulla kafaarin, kaafir badne dhammaantii ku tuura jahannamo, catiidin oo haddana madax adkaa.
Xaqa iyo diinkan lagu kari waayey. Wax allaala wixii khayr ah oo dhan waa ka madax adag yahay, wixii shar ahna waa u nugul yahay. Wixii khayr ah wuu ka madax adag yahay, wixii baatil iyo shar ahna wuu jecel yahay. Camal kastoo xun waa jecel yahay oo waa u nugul yahay, camal kastoo fiicanna wuu ka madax adag yahay oo laguma karo. Kaa intaad qabataan horta jahannamo ku rida. Alqiya, ku tuura, fii jahannama, jahannama gudaheeda. Horena waan u soo marnoo, waa mataqaanaa si xoog badan baa loogu ridayaa. Tartiib sida ahlu jannuhu inta albaabka lagu soo dhoweeye jannada ay aayar u galaanoo la salaamo, tiibkoodii wanaagooda la sheega ma aha asaga. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, maalin lagu tuurayo laganaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Daciga waan soo tilmaanay, qofka inta gadaal looga yimaado lasoo qabanqadiyo, lasoo tuqantuqiyo oo deg deg loo soo rido oo horay loosii tuuraa markaa la yidhaahdaa. Habkaasoo kale ogala. Alqiya, ku tuura, fii jahannama, jahannama gudaheeda waxaad ku tuurtaan kulla kafaarin, kaafir badne dhammaantii. War mid maanta Ilaahay rumayntiisa qaada laga la'yahay, amarka Ilaahay fuli laga la'yahay, kufrinimo iyo madax adayg maahana wax kale aan u muuqanin. Kulla kafaarin, kaafirnimo badne dhammaantii, mid kastoo kufri badana ah oo kufrigiisii gaalnimadiisu ay badan tahay, dhammaantii ku tuura jahannamo, saasuu Ilaahay leeyahay. Haddana catiid ah, haddana ah mid mataqaanaa madax adag, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka. Ummaddaa inuu asaga iska daa sameeyo khayrkee, ummaddii buu ka mancinayaa. Ma tukanayo naftiisa, khayrka u qaban maayo, sadaqa la bixi maayo, Ilaahay aamini maayo, qiyaamo u shaqaysan maayo. Ummaddiina waa ka hortaagan yahay, ummaddiina waa u diidayaa. Mannaacin, mancin badan, macnaha reebid badan, lilkhayri, khayrka ummadda ka reebid badan, muctadin, xadgudub badan, haddana muctadid ah, xaduudda Ilaahay jeexuu ka tallaabsanayaa. Meeshuu Ilaahay xariiqihiisa sohdimihiisa u yir inta yaan lay dhaafin waa u dhaafayaa. Waa mannaacin lilkhayrin, mannaac waa reebid badane, mancin badne, lilkhayri, khayrka naftiisana wuu ka mancinayaa, ummaddiina wuu ka mancinaa. Muctadin, haddana xadgudub badan, muriibin, shaki badan, muriib ahoo shakiila ah, aanba diinta ku xasilnayn, qalbigiisa iimaanka uusan ku degaynin, mar kasta shaki markaa ku jira intuu xadgudbay yuu haddana muriib yahay. Alladii, midka, jacala, yeelay, macallaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale la yimid asagana, fa alqiyaahu, ku tuura asagana, fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka shadiidkee adag. Midkaan si qaas ah cadaabka ugu rida. Midkaan mushriknimo ayuu dheer yahay, shirki ayuu ummadda dheer yahay. Kaana intaad soo qabataan ku tuura cadaabka jahannamo, cadaabka meesha ugu xanuunka badan, kanna markaa ku rida. Waa midka Ilaahay micigiisa ilaah kala sameeyey. Waata Ilaahay tilmaamay: aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Rabbigaa ayaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, dhammaantood waa weydiinaynaa, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Ee fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin, sidii laguu amray ula jahar oo diinka dadka u sheegay, kor u qaad, mushrikiintana ka jeeso. Innaa kafaynaaka almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya annakaa kaa kaafinayne, annakaa kaa celinayna kuwa kugu jeesjeesaya. Dhammaantood Beder baa lagu qalay. Aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhara, kuwa Ilaahay micigiisa ilaahyo kala sameeyeyna, fa sawfa yaclamuuna, dib dambay ogaan doonaan, gadaal dambay ka ogaan doonaan. War shirkigan iska daaya, war ahlu qubuur ha noqonina, war Ilaahay waa idinku filan yahay subxaana wa tacaala, axadaan Alla ahayn waxba idinma qaban karo. War qof dhintay oo qabri ku jira wuxuu kuu qabanaya ma laha, iska ilaali. Aladiina yajcaluuna maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara kuwa sameeyeyna, fa sawfa yaclamuun, dib dambay ka ogaan doonaan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, waan ognahay laabtaada inay cidhiirinayso hadallada ay kugu dhahayaan, dhibka ay kugu hayaan.
Cayda iyo jinool waaye iyo shaacir waaye iyo Kaahin waaye sixiroolo waaye, qalbigaaga inay ciriirinayso waan u jeednaaye. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixso adoo mahadda Rabbigaa ku sugan, Rabbigaa u sujuud oo kuwa sujuudaya micigooda noqo, warkooda ka bax ee wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Warkooda ka bax idan aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Maalintay ogaanayaan waa maalintan. Aladii jacala maca Allaahi, midka Ilaahay micigiisa yeelay, ilaahan aakhara, ilaah kale, ilaah kale uu caabudayo qofkii sameeyey, fasawfa yaclam maca Allaahi ilaahan aakhara. Alladii midka jacala yeelay maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, fa alqiyaahu ku tuuraka fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka shadiidkaay adag ku tuura. Qaala qariinuhu, qariinkiisii wuxuu odhanayaa, rabbanaa Rabbigayow, maa adaqaytuhu, anigu ma dhuminin. Qariinkii hore waxaa suuragalay inuu malagii yahay, waa malagii markaa la socday ee diiwaanka ka soo qoraayay. Qariinkan dambe waa shaydaankii. Ileen dad fara badan baa qariin lagala dhigayaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qof allaala qofka ka jeesta Allaha raxmaanka ah dikrigiisa, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan, shaytaan ayaan u dacyaynaynaa buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, asagaa qariin iyo wadaay u noqonaya. Qof kasta qariin xun iyo qariin fiican buu leeyahay. Sidaa darteed baa rasuulka la weydiiyey, adigana ka waran? Haa buu yidhi, kayga wuu islaamayba, abase khayr maaye wax kale maba io amraayaba. Waad aragtay adigoo kheyr ku socdo, kheyr ku socdaa, wax un intay ku dabagediyaan, ku waswaasiyaan, markaa kadib baad xumaani waxyaabo kale dhexgelaysaa. Qariin ayaa qofka markaa la jira, fa huwa lahu qariin. Muxuu samaynayaa? Wa inahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxay ka jeedinayaan jidkii fiicnaa ee toosnaa, markaasay isku malaynayaan inay ayagu toosan yihiin, inay hanuunsan yihiin bay isku malaynayaan. Xataa idaa jaa'anaa, ilaa ay noo yimaadaan. Markaasuu qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almushriqayni fa bi'sa alqariin. Markaasuu odhanayaa, ma shaydaanow qariinkayga iyo wax lala saaxiiba adaa u xune, maa qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacda maan kala jirsano, nin yahow na kala wad, nin yahow na kala fogeey. Xaaladaasuu markaa tilmaamaya. Aladii jacala maca Allaahi, midka Ilaahay micigiisa yeelay, ilaahan aakhara, ilaah kale, fa alqiyaahu, asagana ku tuura, fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka shadiidka ee adag. Qaala qariinuhu, qariinkiisii wuxuu odhanayaa, rabbanaa Rabbigayow, maa adaqaytuhu, anigu ma baadiyaynin. Waa shaydaankii kii la baadiyey meeshuu taagan yahay, labadooda alla agtiisay taagan yihiin, kureetiguu kaga dhegan yahay. Ilaahayow kanaasaan ii galay, Ilaahu ani waa ku rumayn lahaa, khayrka iyo wanaagga waa samayn lahaa, dhibaatadan iguma dhacdeene qariinkaanaa saa i yeelay, shaydaan baa saa iigu wacan, asagaa arrintaasaa i yeelay. Shaydaankii wuu hadlayaa, wuxuu odhanayaa, rabbanaa maa adaqaytuhu, anigu ma qooqinin, aniga ma baadiyeynin, oo tuqyaankan iyo kibirkan iyo madax adaygan uu la yimid asagay u gaar tahay, walaakin kaana fii dalaalin baciidin, laakiin asagaa baadi fog ku jiray, asagaa baadi fog oo xaqa ka dheer ku jiray, aniga ma dhuminin. Macnaha ma dhumin muxuu ula jeedaa? Awood uu ku dhumiyo ma lahayne, asagaa raacay. Isla asaga shaydaankaa qiri doona, qur'aankay noogu imaan doontaa. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Ani awood ma lahayn. War Ilaahay wuu idiin yaboohay, naartaa la geli rabaa ama cadaabkay ku jiraan. Khudbad buu u akhrinayaa shaydaanka in allaala intii uu simbirrixiyey, in allaala intuu xumaan dhex geeyey, qola intuu iska kaxaysto meeluu iska dhex geynaya, markaasaa caay iyo qabiil la caayo iyo dhibaato fara badan la sameeyey, qaylaad lagu jira iyo salaad laga tagay, xumaan lagu jiray, habeenii maalin ku dhex sugan yihiin. Sidaa darteed buu qoladaa Ilaahay tilmaamayaa, Shaydaanku mar allaala markuu saa yeelo arrinta uu kula hadla wuxuu leeyahay ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay yabooh iyo ballanqaad xaqa ayuu idiin yaboohay, wa wacadtukum fa akhlaftukum, anna waan idiin yaboohay, waan idinkaga baxay. Sababtu maxay tahay? Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, anigu xujaan idiin kaystay ma jiro. Ilaahay aayad buu idiin soo dedejiyey, waciid buu idiin sheegay, waxyaabo fara badan baa laydiin tilmaamay. Ani sow ma aha ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idin yeeray idinkaa isoo ajiibay. Ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeeray waxaan ahayn oo aan sameeyey ma jiro. Fastajabtum lii, idinkaa i yeelay oo i maqlay oo i ajiibaye. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, mar dambe fartaha igu soo fiiqina, mar kale ha i dagaalina, ha i dhihina shaydaan baa saana yeelay iyo shaydaan baa inta naga bixiyey iyo shaydaan baa markaana dhumiyey. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, hay eedaynina, war iga dhaafa eedayntee, idinka is eedeeya, naftiina eedeeya, naftiina idinkaa khayrka ka manciyey, naftiina idinkaa khayrka u diiday, naftiina idinkaa arrintaa sameeyey. Saa darteed wuxuu leeyahay ani maanta hay eedaynine, naftiina eedeeya, waayo ma idin gargaari kari, idinkana iima gargaari kartaan. Qaala qariinuhu, shaydaanka qariinkiisii wuxuu odhanayaa iyo kii la socday wadaygiisii ahaa, rabbanaa, Rabbigayow, maa adaqaytuhu, anigu ma qooqinin, aniga ma kibrinin, aniga ma baadiyeynin macnaha, walaakin kaana, laakiin asagaa ahaa fii dalaalin, baadi gudaheeda, baciidin ee markaa fog, dalaal iyo dhumitaan buu ku dhex jiray. Ilaahu kana igu yeelay, Ilaahayow kana shaydaan saa ii galay, Ilaahu asagaa saa i yeelay. Wuu qaylin qariinkii, wuxuu leeyahay sheegan, rabbanaa maa adaqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Qaala, Ilaah wuxuu odhanayaa markaa, laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya, agtayda. Ilaahay wuxuu yidhi laa takhtasimuu ladaya, waa loo odhan doonaa in la dhahaya ayaa markaa xaqiiqo ah. Laa takhtasimuu, ha ku murmina oo ha ku doodina labadiinaba, ladaya, agtayda. Waqad qaddamtu, waxaan idiin soo hormariyey, ilaykum, xaggiina, bilwaciidi, waciidii hanjabaabe. War shaydaanow, waad ogeed adigana wixiina kala dhex maray. War insaanow, in badan baa lagu yidhi anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Meeqa waciid baa laydiin soo hormariyey, meeqa hanjabaad iyo digniin ahoo laydin siiyey. Maanta hortayda ha ku doodina. Shaydaanow waxba ha qaylin adiga, qariinow, bani Aadamow adigana waxba ha qaylinina. Qaala laa takhtasimuu, ha ku murmina, ladaya, agtayda. Agtayda maanta meel lagu doodaa ma aha, meel khismi iyo dood ay ka dhacdaa ma aha, meel adiga diintii aad diiday iyo shirkigii iyo gaalnimadii aad la timid, geeridii iyo wixii aad ilowday, daacadii Ilaahay aad ku socon weysay, amarkii Ilaahay aad diiday, meel maanta aad dhahdo ani shaydaana saa i yeelay lama joogo. Shaydaanow adigana maanan dhumin intaan iyo waxaan aad ku jirta joog. Laa takhtasimuu, ha ku murmina, ha ku doodina, ladaya, agtayda. Waqad qaddamtu, waan soo hormariyey, waan idiin soo qadimay, ilaykum, xaggiina, bilwaciidi, waciid iyo hanjabaad iyo goodi iyo wacdiye. Maa yubaddalu, lana bedeli maayo, alqawlu, qowlka, ladaya, agtayda ahaaday, qowl ani agtayda ahaaday la bedeli maayo. Haddaad dhahdeen shaydaana i dhumiyey iyo hadduu asagu meesha la taagan yahay anigu ma dhuminin, mar walba qowl ani agtayda ahaaday oo horay iiga dhacay oo aan u sheegay tabdiil maba jiraba. Qowlku muxuu yahay? Wax allaala wixii shaydaan raaca inay saciira asxaabtooda noqonayaan, wixii shaydaan raaca inay micila noqonayaan naarta, wax allaala wixii Ilaahay diintiisa diida in la cadaabayo jahanamo la gelinayo, in allaala inta Ilaahay rumaysay taacadiisa ku dadaasha in la janaynayo. Qowl baa jira, qowl baan ku hadlay, arrin baa agtayda ahaatay, qowlkaa agtayda ahaaday la bedeli maayo.
War adiga shaydaanka ku dhegan ee dhahaya asaa i dhumiyey, xataa haddii lagu ictibaariyo la bedeli maayo, ilan adaa raacay, waa laguu sheegay, wax badan baa lagugu soo tilmaamay, ha raacin baa lagu yidhi. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, waayo shaydaanku waa cadow cadaabanimadiisu ay caddahay. Idan maa yubaddalu, maba la bedelayaba, alqowlu qowlka oo ladaya ani agtayda ahaaday, oo ah intii diinta diidana in la cadaabo, intii diinta raacdana in la janeeyo. Wamaa ana, aniguna ma ihi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, addoommada kii dulminayana ma ihi buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilahay naftiisu dulmi ka xaaraantinimeyey subxaana wa tacaala, dhexdeena mid xaaraama ayuu ka yeelay, waanan inaanan isdulminin. Yaa cibaadii innii xaramtu, waxaan ka xaaraantinimeeyey calaya dushayda dulmiga, wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiina mid xaaraam ah ayaan ka dhigay, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, naftiina ha dulminina, bani aadamka ha dulminina, Ilaahay ha dulminina subxaana wa tacaala. Sidaa darteed aniga ma ihi buu leeyahay Rabbi addoommada mid dulmiya ma ihi. Wamaa ana, aniguna ma ihi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, addoommada dulmin maayo. Horaya wax kasta idinkugu sheegay, haddaan idin dulmiyey sheegta, haddaan wax idin qariyey sheegta. Ilaahay ummadii ma halaaga ilaa rasuul u soo diro, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa loo caddeeya waxay ku baqi lahaayeen. Sidaa darteed qaylada iyo murunka iyo waxa aad wadaan labadaba joojiya. Shaydaanow aamus, an rabbanaa maa adqaytuhuda jooji, insaanow kana idhumiyeyda jooji, waayo agteyda ha ku doodina. Waciid iyo hanjabaad iyo wacdi iyo goodi waan idiin soo hormariyey, lana bedeli maayo qowl ani agtayda ahaaday. Maa yubaddalu alqowlu ladaya, qowl ani agtayda ahaaday la bedeli maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi bidallaamin mid dulmin badan oo dulmiya lilcabiidi addoommada. Goormaasan la dulminin? Yowma maalin naquulu aan u odhanayna lijahannama, jahannamey halimtala'ti, ma buuxsantay? Maalin intaas wax allaala wixii diin alla diiday oo taacada Ilaahay dhinac maray oo khilaafay amarkii iyo wixii Ilaahay u diray, saf la soo geliyo oo cadaabka jahanname ay u diyaar yihiin, oo Rabbi uu u diyaar yahay diinta ay diideen in cadaabkaa lagu guro oo lagu daadiyo, dhammaantoodna jahannamo gaararkeeda ay fafadhiyaan, jilbaha ay ku fafadhiyaan dhammaantood. Maalinta jahanname Ilaahay fawj fawj iyo jameeco jameeco iyo koox koox in loogu shubo iyo horin horin jahannamo uu la hadlo, la leeyahay halimtala'ti, ma buuxsantay? Ilaahay asagoo tilmaamaya muxuu yidhi: fawarabbika lanaxshurannahum, Rabbiga ayaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, waan soo kulminaynaa gaalada iyo washayaadiin, shayaadiintoodiiba, ayaga iyo shaydaanyaashoodii waan soo aruurinaynaa. Humma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya, kabacdina waxaan soo xaadirinaynaa oon soo dhoobaynaa oo fayl la soo gelinayaa jahannamo gaararkeeda. Xawlkii jahannamo waa xawla jahannama jithiyan, ayagoo jilbaha ku fafadhiya, ayagoo okraman, ayagoo dhan oo cabsanayoo kala loobsan ayaa jahannama gaararkeeda lagu soo aruurinayaa. Jahannamaa laysugu keenayaa. Waa ayagii shayaadiintii ay raaceen, waa ayagii wixii khayrka ka dhumiyey, waa ayagii wixii ay dabagaleen oo baatil iyo xumaan ay ku dabagaleen. Fawarabbika lanaxshurannahum, waan soo aruurinaynaa ayagii washayaadiina, humma lanuxdirannahum, dabadeedna waxaan ka soo xaadirinaynaa oo liiskoodii la keenayaa xawla jahannama jithiyan, ayagoo cabsanayo, ograman ama ooman ama daalan ama jilbaha ku fadhiya. Humma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Intaa ka bacdi waan ka soo siisiibaynaa horin ayagoo haysaa u wada fadhiyaan ayagii shayaadiintooda. Ilaahay waa ka soo bixinayaa, wuu ka soo siibayaa shiico walba, jameeco walba, firqo walba, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, kan ugu darnaa Allah raxmaanka xagga caasiyitaanka. Midaa iska dhexdhexaad ah, midaa dadka ku dayda, midaaba diinta inay baaba'do diyaar u ah, midaa xumaantii waxyaabaha kale aan laga karinba, kuwa markaad wacdisa ku dhahaya insha Allah waan soo hagaagi doonaa. Laakiin kuwa ugu madax adayga badnaa xagga citiga iyo madax adayga, kuwa raxmaanka ugu darnaa ayaan ka soo bixinaynaa.
Waa la kala horhoreeyaa, sida loo kala madax adag yahay, sida loo kala ma taqaannaa casyaan badan yahay, sida loo kala casiitaan badan yahay ayaa loo kalgelayaa. Huma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa bihaa siliya. Anagaa og, ayuu yidhi Ilaahay, kuwa ku habboon haddana xiriirka gelidda horinta iyo kuwa galay, kuwa ku xiga iyo habka ay u kala gelayaan, taasna waan ku cilmi badannahay. Jahanama inta lasoo agdhoobo ayaa mar allaala marka koox lagu ridaba wuxuu Ilaah leeyahay halimtala't, ma buuxsantay? Ilan horaa loogu ballanqaaday jannadiina in la buuxiyo, naartana in la buuxiyo. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Wallaahi jahannaman buuxinaynaa buu dhahay Ilaahay. Jahannamadaas waa buuxinaynaa, waxaan ka buuxinaynaa jinni iyo insi ayaan ka buuxinaynaa. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Meeshaa waa la buuxinaa, nebiga uu yidhi. Dhagax ayaa laga soo tuuray shafiirkiisii afkiisa. Saxaabadoo nebiga la fadhiyaana jug ay maqleen maalin wajba. Markaasay dhaheen, waa maxay rasuulka Ilaahayow dhawaaqa aan maqalnay ee idinkuna ma maqasheen? Waa haa, dhagax laga soo tuuray afka jahannamo 70 sano ka hor ayaa maanta soo gaaray buu dhahay nebiga. Maanta 70kiisii sano go'ay, afka jahannamaa laga soo tuuray, suu u soo socday buu soo gaaray. Waa 70 sano ka hor xilli la maraayo, maantay 70kiisii sano tahay. Jugtaas aad maqasheen waa ayada. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la buuxin doonaa, waa la buuxin doonaa, waa la buuxin doonaa meeshaa buu yidhi. Mar allaala marka naarta jahannamo laysku aruuriyo, laysugu keeno oo lagu shubo, yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti, ma buuxsantay, ma buuxsantay? Meesha la dhahaya waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Mar allaala marka koox lagu rido, samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur, shahiiq baa laga maqlayaa, way karaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Jahannama laftigeeda maanta taan aan joogna, rasuulku wuxuu tilmaamay inay Ilaahay u ashtakootay subxaana wa tacaala. Markaasay tiri, yaa rabbi akala bacdii bacdaa, gobolkiibaa gobolka kala cunay, dadkiyaa ka soo daahay, dabkii jahannama asaa isku soo jeesto waa is cunay. Ilaahayow gobolkiibaa gobolka kala cunay bay tiri intay Ilaahay u ashtakootay subxaana wa tacaala. Dadkii ka soo daahay, dadkii ay rabtay, cusaadii diyaarka u ahaa inay galaan, wixii oo dhan, markaasay iida isku soo jeesatay, xadub bay samaysay, way isburburisay, gobolkeed baa gobolka kale ku soo jeestay oo cunay. Ilaahayay u ashtakootay, rabbina wuxuu u baneeyey laba neefsasho, rixlata ashitaa iyo wuxuu u baneeyey shitaha iyo sayfka inay kala neefsato. Qabowgan faraha badan oo bustaha idin deeqi la'yay, oo jaakitiinkii idin deeqi la'yay, oo kululaysada aad shidanaysaan, waa zamhariira oo in yar soo neefsatay buu dhahay. Ka warrama ninkii lagu dhex rido kuleelkan daran ee barafka iyo qabowgu idin deeqi la'yahay, oo bahlaha guryaha idiin qaboojiya saad u shidanaysaan maalintaasoo dhan idin deeqi la'yahay, mararka gobol ka mid ah, waa jahannamo hal mar neefsatay. Jahannamo oo hal mar neefsatay waaye maalinta waaye Ilaahay subxaana wa tacaala jahannamadaa dhibka badan eena loogaga tilmaamay u odhan doona halimtala'ti yowma naquulu, maalin aanu odhanayna lijahannama, jahannama halimtala'ti, jahannamay ma buuxsantay? Wa taquulu hal min masiid, hal min masiid, ziyaada maa jira Ilaahayo, wax kale mala miya? Cid kaloo ku caasisay ma jirta miya? Cid kale oo shirki kugu samaysa mala miya? Ilaahu ziyaadaan rabaa, hal min masiid, ziyaada ma jirta miya? Ma buuxsamayso, ma buuxsamayso jahannamo. Mar kastoo lagu rido oo koox lagu rido oo cisyaan lagu rido oo gabdho xijaab ka tegay lagu rido, kuwa ribo cunay lagu rido, kuwa Ilaahay diintiisii diida lagu aruuriyo, kuwa xaaraanta laga kari la'ya lagu aruuriyo, laga wada buuxiyo, halimtala'ti, ma buuxsantay? Wataquul, waxay dhahaysaa hal min masiid, Ilaahayow ziyaada ma jira miya? Ilaa rasuulku xadiis ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Ilaahay gomadiisa uu saaro, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku istaaga, markaasay qad qad leedahay, markaasay buuxsamaysaa, way isku imaanaysaa, way isku dunmaysaa.
Taasuu Ilaahay u ballanqaadaysaa in markaa loo buuxiyo jahannamo. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, war meel fiican ma aha, waa meel laysku cadaabo, meesha ugu dhibka badan, waa sijni aad iyo aad u madow. Mar allaala markaad atixiyaadka dhammaysaan oo salaada faaruqi rabtaan oo aad ka baxaysaan, afar waxyaabood Ilaahay weydiista. Waxaa ka mid ah inuu yidhi, Ilaah waxaan kaa magangelaynaa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Jahannama cadaabkeeda ha hilmaamina inaad Ilaahay ka magan gashaan. Wataquulu hal min masiid, ziyaada ma lahan miyaabay odhanaysaa. Wa uslifat iljannatu, intaa waa intii Ilaahay diintiisii diiday oo daacada Alla ka baxday oo fisqigii, cisyaankii, shirkiga markaa la timid, khayr ka manciso, madax adkaaday, xadgudub iyo shaki la yimid, Ilaahay micigiisana Ilaahay kale markaa la caabuday. Dadkii muttaqiinta ahaa dhowrsaday ee khayrkii wanaagga ku dadaalayna waa kuwaana. Wa uslifat iljannatu, jannadiina waa la soo dhoweeyey. Yaa loo soo dhoweeyey? Lilmuttaqiina, alla ka baqayaasha, hayra baciidin, maba ka fogeynba. Muttaqi baa janno ka fogeyd? Waa maya, asagayba u fiicneedoo loo soo dhoweeyey. Wa uslifat iljannatu, jannadiina waa la soo dhoweeyey oo waxaa loo soo dhoweyn doonaa lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah ee dhowrsaday ee xumaantii wixii Ilaahay diiday ka fogaaday. Hayra baciidin, tu ka fog maba ahaynba, kalamaba fogeynba. Taqi iyo janno way isleeyihiin. Ina lilmuttaqiina mafaazan, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Inta badan Qur'aanku saasuu tilmaamayaa. Haadaa baa loo odhanayaa kan maa waa yatuucaduuna laydiin yaboohayey, waa wixii loo ballanqaaday likulli awaabin, noqosho badne dhammaantii, xafiidin, ilaalin badan xuduudda Allah subxaana wa tacaala. Kani waa wixii loo ballanqaaday oo loo yaboohay. Haadaa midkani maa waa yatuucaduuna laydiin yaboohayey, waa wixii laydiin ballan qaadayay inta adduunka la joogay. Jannaad leedihiin haddaad muttaqiin noqotaan, jannaad leedihiin haddaad waxaan samaysaan. Waa tanaa likulli awaabin, noqosho badne dhammaantiibuu u sugnaaday, xafiidin, ilaalin badan. Awaabka waa qofka mar walba Ilaahay usoo laabta subxaana wa tacaala. Awaabka waa qofka mar kastuu qaldamo isla markii isi saxaa. Awaabka waa qofka markuu dembi gala isla markii towba keena. Likulli awaabin, awaab badne dhammaantii mid noqonaya oo Ilaahay usoo rujuucaya, xafiidin, haddana ilaalin badan, naftiisuu ilaalinaya, jasadkiisu xumaanta ka ilaalina, haddana in badan buu ilaalinayaa xuduudda Ilaahay. Man baa loo yaboohay khashya araxmaana, Allaha raxmaanka ka cabsaday, bilghaybi, qayb asagoo ah Ilaahay asagoon la arkaynin. Wa jaa'a, haddana la yimid, biqalbin, qalbi, qalbigaasoo muniibin, noqosho badan, qalbi muniib ahoo soo noqonaya oo diinta Ilaahay mtaqaanaa raacaya oo ka soo noqonaya xumaan oo Ilaahay usoo rujuucaya, qalbi muniib ah oo mar walba noqosho ku taagan, towbakeen ku taagan, qofkaas waa tii loo yaboohayey. Man qof ayaa loo ballanqaaday oo loo yaboohay oo loo diyaariyey oo loo ballanqaaday jannada. Khashiya araxmaana, khashiya baqay, arraxmaana, Allaha raxmaankaa, bilghaybi, asagoo qeyb ku sugan, asagoo cilan Ilaah subxaana wa tacaala, asagoon la arkayn oo aan loo jeedin. Wa jaa'a, la yimid haddana, biqalbin muniibin, qalbi noqonaya. Udkhuluuhaa, gala loo odhanayaa, bisalaamin, badbaado iyo nabad ku gala, salaam ku gala. Xataa malaa'igta albaabka jannada taagan, wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuhaa wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo korkiina ha ahaatay leeyihiin. Habkaasaa lagu soo dhowaynayaa. Udkhuluuha bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika yowmu alkhuluudi, waa maalintii waaritaankee, waa maalintii khuluud, waa maalintii waaritaanka, waa maalintii lagu waarayay jannadan. Waayo mar allaala marka ahlu jannuhu ay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, waxaa la keenayaa meydkii oo sidii kabsh ama wan oo kale laga soo dhigay. Yaa ahlu janna labbayk, kor intay madaxa usoo qaadaan, ma soo baxaa laydin dhihi doonaa bay leeyihiin. Ma taqaanin midkaan? Haa, alla maxaan u garan weyne, waa meydkii iyo geeridii. Yaa ahlu naar, ahlu naaray, labayk, way soo qaylinayaan farxad daraaddeed, waxay moodayaan soo baxa in la dhahaayo. Ma taqaanin midkaan? Haa, waa meydkii. Markaasaa waxaa lagu gowracayaa Oo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, ama xadiisku uu tilmaamayaa inta u dhaxaysa jannada iyo naarta gudaheeda ayaa lagu qalayaa. Markaasaa la leeyahay yaa ahluljanna khuluudun laa mawta fiih, ahlu jannay waaritaan baa idiin sugnaaday, dhimasho ma jirto, ma jirto, waxay kaga farax badan yihiin. Wayaa ahlu nnaar, ahlu naaray khuluudun, idinkuna waarid baa idiin sugnaatay oo geeri ma jirto, waxay kaga naxdin badan yihiin markaa ma jiro. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay labadaa meel in lagu kala waaro, daalika yowmu alkhuluud. Markaasuu rasuulku akhriyay waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waxaad uga digtaa hadda inta ay nool yihiin, hadda usii sheeg rasuulkii Ilaahayow maalin xasre ayaa jirta, waa maalintaas, waa maalinta inta meydka la gowraco ahlu jannana la leeyahay idinka meeshiina ku waara, ahlu naarna loo dhahay idinka meeshiina ku waara. Wa andirhum, uga dig yowma alxasrati, maalinta qowmamada, shalayda iyo farqaniinta, id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun, aysana haddaa qaflada ay ku jiraan aynana markaa rumaynaynin. Udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, nabadgelyo iyo badbaada ku gala. Daalika yowmu alkhuluudi, waa maalintii khuluudka iyo maalintii waarida. Lahum, waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu jannada gudaheeda waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan. Maxaa rabtiin baa jirtaa ee ma ah kan laydinma heli karo, kan ma heli kartaan, kan waddanka lagama helo, kan waa la waayo suuqii wuu ka baxay, kan wuxuu noqday wax noocana maya. Lahum waxaa u sugnaaday ku leeyihiin ahlu jannuhu maa yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan bay fiiha jannooyinka gudaheeda ku leeyihiin. Ma intaas keliya Ilaahayow? Dadku way dhibtoodeen, mashaakil fara badan bay la kulmeen, gaalii dhibaatay soo dhex mareen, cadaadis iyo caay bay la soo kulmeen, salaad dukasho iyo tawxiid iyo khayr wanaajin bay ku soo sameeyeen, sabir fara badan bay soo sabreene. Ma waxay doonaan keliya la siiyaa? Maya. Waladaynaa masiid, agteenana ziyaaday ka leeyihiin buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, annagana waa u kordhinaynaa. Masiidka loo siyaadinayo maxay tahay? Inta badan waxaa loo badan yahay inay tahay aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin ahlu janno ah oo jannada galay ama qof ahlu janna oo jannada galay, shay uu kaga farxad badan yahay aragtida Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Waladaynaa masiid liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Dadka rumeeyey oo wanaagga la yimid oo tawxiidka la yimid, xusna bay leeyihiin, waa janno iyo wa ziyaada. Ziyaadadaasi waa maxay? Waa aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Ahlu jannuhu markay jannada galaan oo wax kasta la siiyo oo xuralcayn la siiyo oo tamatuc la siiyo, wada raaxaystaan oo ay isdhahaan wax idinka maqan ma laha, yuu Ilaah leeyahay ahlu janna maxaa idin siiyaa? Ma jirtaa shay aad i weydiisanaysaan? Rabbo maxaan ku weydiisanaynaa? Miyaadan wejigeena caddaynin? Miyaadan na gelinin oo aadan na siin waxaadan caalamku siin? Miyaadan cadaabka xanuunka badan iyo saciirada iyo zamharida naga ilaalinin? War wax kale ma idin siiyaa? Ilaahu maxaa naga maqan? Saacaddan laga bilowda waxaa idin xalaal noqotay raadi ahaashadeyda, mana idin xanaaqaayo. Ayagoo tii hore ku faraxsanaabaa tan haddana farxad u tahay. Dadka mu'miniinta jannay leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, wa ridwaanun min Allaahi akbar, raadi ahaashada Ilahay baa ka sii weyn. Intaa ka bacdi baa haddana adeeg loo soo dirayaa, ma idin siiya arrintan wax ka weyn? Way yaabayaan, rabbow arrintan maxaa ka weyn? Ilaahay wuxuu furayaa xijaabka u dhaxeeya asaga iyo ayaga. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu saa u furo iyo raxmaanka arkayaan. Ahlu jannuhu ma jiro shay ay kaga farxad badan yihiin ru'yada iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalo maalinta qiyaam way ifaayaan, way iftiimayaan, Rabbigood bayna fiirinayaan subxaanahu wa tacaala. Ma jira shay ay kaga farxad badan yihiin, ma jira shay ay kaga raaxaysi iyo tashuuq iyo hilow badan yihiin raxmaanka aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo habeen 14aad bishu ay tahay, saxaabada oo Nebi Moxamed dhex jooga ayay dhaheen hal naraa rabbuna, rabbigeena ma arkaynaa maalinta qiyaama rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu ku yidhi innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada alqamar, Rabbigiin waad arkaysaan saad dayaxan u arkaysaan oo kale, idinkoon isciriirinaynin. Waa habeen Beder ah, waa habeen 14aad ah, waa habeen dayaxa uu kaamil markaa yahay. Idan waladaynaa masiid, agteena ziyaada ahaatay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Lahum maa yashaa'uuna, wax allaala waxay codsadaan oo ay doonaan bay leeyihiin, fiihaa jannada gudaheeda ay ku leeyihiin. Waladaynaa, agteennana masiidun, siyaadaa markaa ahaatay. Wakam ahlagnaa, meeqaan halaagnay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, qablahum kuwaan hortooda oo min qarnin quruun ah. Meeqa qarni oo ayaga ka horreysay waa quruun ehelkooda. Hum ayagu ashaddu ka daran minhum kuwan xaggooda badshan, xagga qabashada, xagga qabashada kuwan ka daran badshiga, say dadka u ciqaabi jireen oo ay dadka u qaban jireen. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin, markaad wax qabanaysaan sida jabbaariintaad wax u qabanaysaan. Marka meeqa qarye ayaa jirto ayaga kuwan ka horeeyey. Wa kam ahlaknaa, meeqaan halaagnay, qablahum kuwaan hortooda oo min qarnin quruun ah. Hum ayagu ashaddu ka daran minhum xaggooda badshan, xagga qabashada iyo xoogga, xagga qabashada, xagga ciqaabkay dadka ciqaabayeen ama xooggoodaba. Fanaqabuu, markaasay fatasheen, waxay fatasheen oo ay baarbaareen filbilaadi, bilaadka dhexdooda. Hal min maxiisin, meel la magan gala ma jirtaa? Waa markuu cadaabkii yimid. Markii cadaabkii yimid oo qabashadii iyo halaaggii Ilaahay u yimid, waxay tabxifiyeenay baarbaareen bilaadka meelay ku dhuntaan in la heli karo. Fanaqabuu, waxay fatasheen, fanaqabuu, waxay baarbaareen oo u kuurgaleenay qodeynay wax ka raaraadiyeen filbilaadi, bilaadka dhexdiisa. Hal min maxiisin, meel maxiis ah oo lagu dhuunto oo maxsi laga dhigto dhufiis ahaan loo galo inay jirto iyo in kale. Inna fii daalika, arrintaa la dikraa, dikri iyo waana ku sugan. Liman bay ugu sugan tahay kaana lahu qalbun, qalbi leh. Mid marka la wacdinayo oo dikrigii waanada loo sheegayo qalbiga uu ugalayo, aw amase alqa samca, maqalka soo tuuray, wahuwa shahiidun, asagoo shahiid ahoo goobjoog ah. Arrintaa dikri iyo wacdi baa ku jira buu dhahay Ilaahay, waana ku jirta. Qofku inuu qalbi wax weeleeyo lahaado, dhago uu wax ku dhegaysta inuu lahaado, shahiid ahaado, goobta wacdiga iyo diinka laga aqrinayo uu fadhiyo, waa lagama maarmaan. Idan qofka noocaas waa qofka wacdiga iyo waanada iyo diinka wax ku qaadanaya. Walaqad khalaqna asamaawaati, samaawaadkii ayaan abuurnay, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ayaan ku abuurnay. Wamaa massanaa, manana taabanin, min luquubin, wax daal ah. Samaawaadkii arlada iyo inta u dhaxaysa 6 maalmood gudahooda baan ku abuurnay. Wamaa massanaa min luquub, daalna nama taabanin. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa jimcaha buu dhameeyey bay dhaheen Yuhuuddu. Sabtina waa daalnaayo, wuu nastay, wuu nastay. Xaaladaasuu Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala, waa lagu inkirayaa. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Ilaahay baa ka sarreeya waxay dhahayaan sarrayn sare subxaana wa tacaala. Samaawaadkii waan abuurno waa xaq, arladii waan abuurno waa run, inta u dhaxaysana waan abuurnay. 6 maalmood gudahooda ayaan ku abuurnay. 6da maalmood ta'aniga iyo deganaanshahaana la barayaa, tacajulka iyo degdegaana loo diidayaa, xasiloonida iyo kaadsiimada khayrka iyo barakada ku jirtaana loo sheegayaa. Laakiin idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, saasuu Ilaahay ku abuurayaa. Wamaa massanaa, mana aysanna taabanin, min luquubin, wax daal ah. Wax daal ah oo na taabtay markaa ma jiro. Maalinta sabtigaa wax hawl ah Ilaahay ma qabto, ummadda waxba looma sameeyo. Ilaahay wuu daalnaa oo wuu nastaa, sabti kasta saasuu u nastaa bay leeyihiin. Waa hadal foolxumo ah, waa hadal aan fiicnayn. Sidaa darteed buu Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluhu man fi alsamaawaati waalardi kulla yawmin huwa fii sha'n. Maalin kasta xaalad buu ku jiraa Ilaahay. Yas'aluhu man fi samaawaat, dad baahan baa jira. Samaawaadka waxa ku jira Ilaahay bay tuugsadaan, arlada waxa ku sugan Ilaahay bay baryaanay wax weydiistaan. Idan maalin kasta Ilaahay sha'ni buu ku jiraa. Wamaa massanaa min luquubin, wax daal ahna ma taaban. Ee fasbir, sabir rasuulkii Ilaahayow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay kugu odhanayaan dusheeda isaga sabir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor, iyo wa qabla alguruubi, dhicitaankeeda ka hor. Qoraxdu intaysan soo dhalaninna Ilaahay u tasbiixso, intaynan dhicinna u tasbiixso. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka mid ahna, fasabbixhu, u tasbiixsa Ilaahay oo nasih.
Wa adbaara asujuudi, sujuudda gadaasheedana u tasbiixsa Rabbi subxaana wa tacaala. Wa adbaara asujuudi ay wa adbaara asalaa, waa salaadaha gadaashooda. Rasuulka Allow iska adkaysa marka xaalku hadduu sidaa yahay oo arrintu saas ay tahay, qiyaamaa la tegi doonaa, saasaana loo kala abaalgudi doonaa, qof kastana sixii uu kasbadaa la siin doonaa. Kii xumaan kasbadayna naartaas aan soo sheegnay cataabada iyo qaylada iyo dhibka leh ayaa lagu cadaabi doonaa, oo koox kasta marka lagu rida siyaada u baahanahay dhehaysa. Qofkii fiicnaadoo toosnaadoo ku rumeeyo ku aaminoo daacadaadii amarkaaga qaatana jannada iyo wanaaggaasaa la siin doonaa, siyaadadaa buu heli doonaa. Sabir rasuulka Ilaahayow, fasbir calaa maa yaquuluuna, waxyaabaha ay kugu dul odhanayaan isaga sabir. Waa saaxir bay dhaheen, waa majnuun bay dhaheen, waa Kaahin bay dhaheen, wax ay u reebteen markaa ma jiro. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, iyo wa qabla alguruubi, intaysan dhicin ka hor. Qabla tuluuci shamsi waa salaada subax bay dhaheen qolo. Wa qabla alguruubi waxay yidhaahdeen waa duhurka iyo casirka. Wa min alleyli fasabbixuu waxay yidhaahdeen waa maqribkii cishaa'iga. Shanta salaad baa meesha ku jira bay yidhaahdeen. Shantii salaadoodba meeshay ku jirtaaye Ilaahay nasih oo u tasbiixso oo Ilaahay huf. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix, nasih rasuulka Ilaahayow Rabbiga. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, subxaana Allahi wa bixamdihi dhe, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor, waa salaada subax. Wa qabla alguruubi, intaysan dhicin ka horna waa salaada duur iyo salaada casirkaa. Saddex salaadood baan meesha ku haysanaa. Wa min alleyli, mugdiga habeenkiina waa maqribkii cishaa'iga. Shan salaad baanu haysanaa. Fasabbixhu, nasih Ilaahay oo u tasbiixso. Wa adbaara asujuudi, iyo sujuudaha gadaashooda. Sujuuddu waa salaada. Mar walba oo salaadaha la tukadana gadaashooda Ilaahay nasih. Subxaana Allahi 33, alxamdu lilah 33, iyo intaasoo dhan Ilaahay u tasbiixso. Wastamic, dhegayso, yowma maalin yunaadi uu u naadinayo almunaadi, munaadiga ka naadinaya maalinta uu naadin doono, min makaanin, makaan xaggii, makaankaasoo qariibin dhow, meel dhow buu uga naadinayaa. Yowma maalin waaye yasmacuuna ay maqlayaan assayxata, sayxadii, qayladii, bilxaqi, ayadoo xaq markaa ah. Daalika kaa yowmu alkhuruuji, waa soo bixidda maalinteeda. Inna anagu naxnu anagaa nuxyii noolayna, wa numiitu dilna, wa ilaynaa xaggeenaana almasiiru, laabadka iyo soo noqoshadu ay ahaatay. Ilaah wuxuu tilmaamayaa rasuulkana leeya, dhegaysa rasuulka Ilaahayow, waxa ku dhici doona iyo abaalgudka iyo sida loo kala abaalmarin doono wax uun maqal adiga. Wastamic, waxaad maqashaa yowma yunaadi almunaadi, maalinta naadiga munaadiga uu naadin doono. Yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi ka dhawaaqaya, waa malaga buunka yeerinaya, min makaanin, makaan xaggiisuu ka qaylinayaa, qariibin ee dhow. Makaanka qariibka waxaa loola jeedaa nin kasta meel allaala meesha uu dhulka kaga jiro, markuu malagu buunka afuufo uu ku dhawaaqo, waxaad u malaysaa agtiisa inay qayladu ka dhacday, agtiisa inay qaylada ka dhacday ayaad u malaynaysaa suu ugu dhow yahay lugihiisa agtiisa weliba. Min makaanin qariibin waa makaan dhow. Yowma maalin yasmacuuna assayxata ay maqlayaan sayxadii, waa qaylada, waa buunkii qiyaamo, bilxaqi ayadoo xaq ah. Yasmacuuna waxay maqlayaan assayxata, sayxadii oo bilxaqi xaqnimo ku dheehan. Daalika yowmu alkhuruuj, kaa waa maalinta khuruujka, waa maalinta soo bixidda, waa buunkii labaad, waa nafqadii haaniga ahaydee qabuurta looga soo baxayey. Inna anagu naxnu anagaa nuxyii noolayna kaan doonno, wa numiitu dilnana, wa ilaynaa xaggeena almasiiru, marjicii laabashadu ay ahaatay. Yowma maalin ayay la soo saarayaa ama la cadaabayaa ama macsharka laysugu keenayaa ama Ilaahay ay u soo noqonayaanba, tashaqaqu ay jeexjeexmayso al ardu arlada, maalin dhulkan uu go'go'aya canhum xaggooda siraacan ayagoo kuwii soo degdegaya. Daalika kaasi xashrun waa kulan calaynaa korkeena ahaada yasiiran oo markaa sahlane, kulan anaga dusheenna ahaatoo fudud waaye buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Maalin arladu ay go'go'ayso, yowma tashaqaqu alardu, ay arladu dildilaacayso, canhum xaggooda ay ka dildilaacayso. Mar allaala marka buunka qiyaamaha la yeeriyo Oo dadkii ku jira ay damcaan inay qubuuraha ka soo baxaanay xayaatadii lagu soo celiyo, kor bay u soo istaagayaan. In allaala inta madaxooda ku beegan oo ay dhulka ka soo gaartay, meeshii baa go'aysoo jeexjeexmaysa. Marka say ugu sahlanaatay inay ka soo baxaan. Tashaqaqu alardu, maalin ay arlada go'go'aysay jeexjeexmayso, canhum xaggooday la go'go'aysaa, xaggooda ayadoo ay meeshay rabaan inay ka soo baxaan, weliba siraacan ayagoo soo degdegaya yay ka soo baxayaan qubuuraha. Daalika kaa xashrun waa xashri iyo kulan calaynaa korkeenna ahaada yasiirun oo markaa fudud. Waynala culus tahay annaga, waynala weyn tahay, laakiin Ilaah way la fududdahay subxaana wa tacaala. Naxnu anaga aclamu og bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan baan ognahay, waxay kugu dhahayaan ayaan ognahay rasuulka Ilaahayow. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid lagu qasbay. Fadakir waani uun bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanisaa man yakhaafu qofka ka baqaya waciidi, goodigayga, qofka waciidkayga iyo hanjabaadayda ka cabsanaya qur'aanka markaa ku waani. Miyaan dadka dhan lagu waaninayn? Haa, waa lagu waaninayaa, laakiin dadka unbuu anfacayaa. Ninka cabsanaya ayuu anfacayaa. Horaan u soo marnay jannooyinka yaa iskale, jannooyinka yaa lagu abaalmarinayaa. Daalika liman khashiya rabbahu, qofka rabbigii ka cabsada. Idan naxnu anagu aclamu, kuwii ku ogaasho badan baan nahay oo ku cilmi badan bimaa yaquuluuna, waxay ku odhanayaan, waxay ku hadlayaanay adigu kugu odhanayaan ayaan ku cilmi badan nahay, waan ognahay, waa lala xisaabtami doonaa. Maanta agtaynay joogaan, way noo soo noqdeen, meel ay aadi karaan ma laha, meel maxiis ahoo la magangala ma laha. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid lagu jabbaaray, mid lagu diray ma tihid, oo inay qasab kugu raacaan oy qasab kugu rumeeyaan dushaada ma aha, korkaaga gaarsiin baa ahaatee. Fadakir wacdi oo waani, fadakir ku waani oo ku wacdi bilqur'aani qur'aanka man yakhaafu qofka ka baqaya waciidi, waciidkayga qofka ka cabsanaya qur'aankan ku waani. Qur'aanka dikri iyo waani tadkira waayo walaalayaal, asagaa wacdi iyo waanana ummadda kaga filan. Qof allaala qofka dhaqan geliya oo ku dhaqmoo raacana qalbigiisa waxaa gelayaa cabsi Ilaahay yaboohiisa iyo ballaqaadkiisii waciidkiisii hanjabaadiisa ka cabsada. Qofkii qur'aanka ka tallaabsada oo xuduuddiisii ilaalin waaya oo wuxuu u dirana samayn waaya, qofka noocaasi waa dhiiranayaa. Qofka noocaasi waa qof is adkeeyey. Qofka noocaasi wuxuu noqonayaa qof aan waciidka Ilaahay ka cabsanaynin. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin kii lagu qasbay, lagu diray, macnaha lagu jabbaariyey ma tihid, oo qasab inay kugu hanuunaanood qasab ku raacsiisood hanuunka sanka ka gelisid ma tihid. Fadakir bilqur'aani, qur'aanka ku waani man yakhaafu qofka baqaya waciidii, waciidka kaga cabsanaya hanjabaada iyo goodiga. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.